Waddadii waa taasoo sidaasay u baaba'san tahay. Halkaasaa lanaga qaadaa imikada cashuur baa soo bixi, waa kuwa juwanay saacaddaa imika juwanadaan soo bixiya waa kuwa.
Burburka iyo googo'a wadadan ka muuqda waa mid halis ku ah gaadiidka kala duwan ee iskaga gudba gobollada galbeedka Somaliland. Maamulka Golaha Deegaanka ee Hargeysa ayaa mas'uul ka ah inta ka sokeysa kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gaadiidka ayaa ku dhiban waddada galbeedka oo hogag iyo burbur baaxad leh soo gaadhay, waxaana go'ay qayb ka mid ah laamida, gaadiidkuna hal haad ayay wada maraan, taasi oo khatar ku ah wadayaasha gaadiidka oo dhib ka muta waddada halka haada.
Wallaahi dhibaato badan bay nagu haystaa. Halkaa iminka aynu joogno ee masaajidka ina Ibraahim dhisayso, lix shil baa ku dhacay, iyadoo la doonaya waddadaasi haadkaa keliya la iskugu tegey oo adiga arkay waddadii way dhammaatay. Intii loo marayna wataa kantaroolka marka laga soo bilaabo Hargeysa laga soo gelayo ilaa Bacadlaha Niyuu Hargeysa inta la gaadhayo, waddadaasi waa siiro. Laba bartimoodood oo malaa Muuse Biixi uu yidhi maarata istuso halkan uu ka hor baneeyey oo in yar mariyey guddoomiye hore. Laakiin guddoomiyaha cusub waxaanu leenahay, war si wanaagsan baanu kuu doorannay, aadna codkaaga waanu ugu ridnay, ma garatay? Marka aad waxaanu kaaga hambalyanayna kaa jecel lahay, maadaama gudaafadii dooxii aad dhammaysay, dee waddadana u soo jeeso. Halkaasaa lanaga qaadaa imikada cashuur baa soo bixi, waa kuwa juwanay saacaddaa imika juwanadaan soo bixiya waa kuwa ee waddaninimadaan ku bixinaya waa kuwa soo maaragtay. Tii Gabilay wataa, tii maxaan ku dhahday Hargeysaad wataa. Waxaasoo juwannaa waxaanu ku bixinayna waxa weeyaan in waddada lanaga sameeyo. Wax lanoo sameeyeyna ma jirto. Kolkaa waxaan codsanaynaa in si wanaagsan lanoogu sameeyo oo walaalahaya cashuurta si wanaagsan aanu bixin, waanu bixin annagu, cashuurna naguma leh. Kolkaa dhibaataa 12 accident baan ku maray halkaanu shil oo midna xaggaa ka leexanaya, kii kale soo leexanaya, intaasaa la iskugu tegey dee taayirkaa keliya maray halkaa.
Wallaahi dhib badan bay nagu haystaayo haadkaa quraatay de markay baabuurta isku soo baydha de shilalka badan waxaa sababa haadka quraatay iyo waddada googo'aante ya. Markaa waxaanu jeclay inaa wax nagalaga qabto waddadaasoo dana naga hagaajo. Waxay dhib nagu haysaa matala markaan soconnoo kale de in haadka quraatay de kaamaku maro de kan wuu googo'aya, waad arkaysaa goditaanka ay godan tahay de ee wallaahi dhibaato xooggan ugu haysa. Wallaahi khatarkeedu way badan tahay de, shilalkeedu waa kuwan way badan yihiin ilaa halkan ilaa kantaroolka weeyaan. Dadka wallaahi waxaan u diri lahay inaan wax naga qabto dee waddada wana naga hagaajo, dhibaato badan bay nagu haysaa.
Horta dhibaataa nagu haysata waddadan waa haad keliya. Haadkaa keliya bay booyaduhu nagu qabsadaan. Booyadii oo raran oo biyo sida iyaa naga hor imanaysa, haadkaa kanaan uga degaynaa. Iminka halkan ma soo dhaadhacay anigu hadda. Hadda inaan haadkaygii haysto weeyaan, kan inuu hagaagsanaado ay ahayd. Kan inuu ii hagaagsanaado oon kan maro dee. Markaan soo socdana aan kaa maro. Markaan sii socdana aan kaa maro, markaan soo socdana kan maro. Booyaddaa weyn gaadhiga aad arkaysa iminka hadda inaag maraya dhib buu nagu hayaa. Waddada in naloo hagaajiyaan rabnaa. Qaranka waxaanu ka rabnaa inay noo hagaajiyaan. Dhibaato waxaanu kala kulannaa in 24 saacadood shil aan geli, booyaddu ayna fuuli gaadho oon anigu waddada ka dhaadhaco. Anigaa fududoo labada waddada ka dega. Gaadhi weyne markuu igu soo qabsado haadkii keli ahaa, anigaa dhaadhacaya aniga. Waxa weeyaan googo'a. Waddada iminka aan hagaagsanayn ee googo'an iyaa keenayso gaadhigii markuu waddada haadkaa hagaagsan un maris yidhaahdo, dee anigii wuu igu qabsanaya. Dhibta waxa keenaysa waa sidaa. Waa waddadaa ee haad keliya weeyaan. Haad keliya aan iskugu nimidna shantayadaa gaadhi waddada maraysa. Aniguna googii kalaan ka soo ordaya. Meel keliya aan iskugu nimidnoo shilka ugu badan wuxuu ka dhacayaa waa haadkaa keliya.
Horta waddadani haddii run ahaan laga hadlo waa haad khaasa, haadkaasoo haadka baabuurta xaggaasuna ay ka imanayaan. Dee waddadiina waxaa horta waxaa wada dhisi kara waa dowlad iyo shicib oo isku tagaa. Marka horta waddadani dhibteeda dhib weyn bay leedahay, siiba habeenkii markay soo maraan gaadiidka waaweyn ee u baxa xagga Itoobiya. Ya waddada haadkaasoo dhan way qabsadaan hadday labada dhinacba ka yimaadaan. Ma garatay? Cashuur baana laga qaadaa. Siiba dowladda hoose waxaan dee fariin u diraya annagoo ah tagaasida yar ku shaqaysta dhaweeyaha, dee ilaa cashuur baana laga qaadaa bilaash gawaadhidan inaan kuma wadnee, dee in halkana laga hagaajiyo, waddo qurux badanna loo dhiso.
Kani waa darawal maalinle u isticmaala waddada galbeedka Hargeysa, waxaanu si weyn uga deeriyey burburka wadadan oo uu sababeeyey inay sabab u yihiin gaadiidka isjiidka ee u kala safraya Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo uu sheegay in aanay dalal badan oo caalamka iyo Itoobiya gudaheedaba aan laga ogolayn in gaadiidka isjiidka ahi maraan.
Laamiyadeen iminka Wajaale markay yimaadaan, ay iyagoo isa saaran bay yimaadaan. Markaasaa dabeetana ay halkaa iskaga soo xidhaan labada gaadhi ee isjiidanaya. Ma garatay?
Marka waxa weeye waddooyinkeennan anu baabuurtan jaadkaanahay 24-ka saacadood waddada waan maraa. Waxa weeyaan waxay habeenkii ku hayaan bahalahaas marka la soo daayo laamida, Ilaahay tacajib buu kuu keenaya. Yacni ciidan uga dacwoonana annagu dee waanu garan weyne, ma garanaysaa? Baabuurtan Itoobiyaanka ah riimood bay jiitaan. Waxa weeyaan riimoodhku waa gaadhiga dambe, waa ka dambe ee indhoolka laydhaa weeyaan ay jiidanayaan. Markaa markay raran yihiin waa caadi, caadi bay waddooyinka u dul marayaan. Markay faaruqa yihiin, Jabuuti oo kale iminka waa ka mamnuuc in iyagoo isjiidanaya oo faaruqa inay galaan. Dir dhaba laysku waa laysa saaraa, waa laysa saaraa, dir dhabaa laysku saaraa. Suudaan ma geli karaan, Itoobiya dhexdeeda ma dhex mari karaan baan kuuri. Iyagoo Etoobiyaana ayaanay dhex mari karin baan kuuri Itoobiya dhexdeeda, waayo riimoodhkani markuu faaruqa yahay gaadhigan dambe wuu burburinayaa laamidii. Qayb weyn bay wax alla waxaynu ku qabnana laxooxdii bay sitaan, canjeeladii bay sitaan, xabad biyaa kama iibsadaan dalka. Iyagoo taransida oo waxoodii sita oon waxbay naga iibsanan ayay haddana burbur noola yimaadeen. Mar walba waan u sheegaa kuwa Soomaalida waddo, waxaan ku yidhaha waree dhaha ma iyadaan damiir lahayn adeer, ma waddanba ma idinkaa bay ku leeyihin. Waddamada la aqoonsanya dee waana naga celiyaaye, annagu caadi baanu, waa dan la helay bay ku leeyihin, dan la helay ayi. Marka anu dee waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo maayirka Cabdikariin, ninkaa yar aad buu u dadaalayaa. Waxaan leeyahay dee maxaad wax dhisiba horta waxan inaga qababa, wixii aad dhistaba kuwanaad duminaya Cabdikariinow.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.